Adeega caafimaadka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tubta qaran ee gaarsiinta caafimaad dhammaystiran, kaas oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed u ogolaanaya inuu helo daryeel caafimaad oo heer caalami ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, oo wasaaradeedu ay diyaarisay tubta qaran ee xaqiijinta caafimaad loo dhan yahay, ayaa sheegtay in qorshaha tubta uu yahay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu helo adeeg caafimaad oo tayeysan oo culeys dhaqaale aan bulshada ku keenayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guul ku tilmaamay in maanta la daahfuro tub adeeg caafimaad oo caalami ah oo gaar u ah Soomaaliya, ka turjumaysa duruufaheeda lana jaanqaadaysa duruufaha caalamiga ee jira, waxaana uu codsaday in dhammaan si wadajir ah looga shaqeeyo ka faa'iideysiga tubta caafimaadka dalka.
Sharaf weyn bay ii tahay inaynu isugu nimaadno shirweynahan aynu ku daah furayno tubta Soomaaliya ee adeega caafimaad oo ay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay guul u tahay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Waxaan uga hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka iyo xubnaha golaha wasiirada oo ka shaqeeya tubta arrimaha bulshada, oo si weyn isaga xil saaray in maanta aynu soo gaadhno meel aynu daah furno tubtaa cusub oo u adeegeysa. Waxaynu ka shaqeynaa afar tubood oo waaweyn u adeegeysa adeega caafimaad inay helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo caalami ah. Waxaan ku diirsaday in aynu guul ka gaadhnay dhowr xanuun oo dilaa ahaa oo jiray Soomaaliya, taagta aynu leenahayna meel fiican ay ka marayso. Boolyada ka mid ah oo doctoorku hadda ka hadlay, kalooraha, TB-da, HIV AIDS iyo xanuunada kale iyagana aynu rabno inaynu la tacaalnay ee habnololeedku uu keeno ama sida qofku u nool yahay, sida dhiigkarka, macaanka, faaliga iyo waxyaabaha la halmaala. Haddii aynu gacmaha isqabsanno, saaxiibadeenna ee nala shaqeeya iyo innaga iyo shacab iyo dowladba, horumar baynu ka gaari karnaa inaynu daryeelno muwaadiniinteenna. Adeega caafimaadku waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Tubtuna waxay inoogu furan tahay si rasmi ah in Soomaaliya leedahay tub iyada u gaara oo ka turjumaysa duruufaheeda iyo waayaheeda, la sajaan qaadaysa duruufaha caalamiga ah oo jira, istaantarka caalamkana raacsan, u adeegaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.